Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Waxaan kusoo dari doonaa confession. Confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Kinsi. Kinsi waxay tiri: "Assalaamu calaykum xabiibti." Wacalaykum salaam. Fartuun, ii waran? Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto. Alxamdulilah, waa kuu fiicanaha, adigana sidoo kale kuu rajeynayaa. Waxaa jiray wiil aan arday isla ahayn 8 sano ka hor. Dusha unbaa iska naqaanay, laakiin xataa isma salaamin jirin. Wiilkii waxbarashadii markii aan dhammaynay waa kala tagnay, sidii ayaan ku kala maqnayn. 3 sano kadib ayuu isoo raadiyey. Facebook accountkayga ayuu saaxiibteeda kasoo qaatay. Kadib wuu ila soo hadlay, wuu iskay sheegay. Anina caadi ayaan ula hadlay, laakiin niyadda waan ka yaabsanaa, waayo qof aan isla hadli jirnay ama isku dhoweyn ma ahayn. Intii hore oo dhan wax iguma soo qaadin. Sidii laba qof oo saaxiibo ah ayaan u wada hadli jirnay, laakiin sanad markii aan wada hadlaynay ayuu iisoo bandhigtay inaan xiriir yeelano. "Waan ku jeclahay," ayuu igu dhahay. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo wax lagu diida haysanin, laakiin aniga sidii walaal aan u arkayay. Waxaan ku dhahay: "Anigi adiga walaalo bis ayaan ahaan karnaa, xiriir kulama wadaagi karo." "Okay," ayuu igu dhahay, "haddii adiga aa sidaa garatay." Haddana 2 maalin kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu i dhahay: "Chance isii, wax kastoo aad igu xirto xataa waan yeelayaa." Aniga waxaan dareemay inaan dareen u hayo, laakiin wax ma dhihi karin. Waxaan ku dhahay: "Aniga weli jawaabteeda waa sidii, xiriir diyaar uma ihi waqtigan, maadaama aan wax baranayo." Waxaan ku dhahay: "Labadii isku qoran isma waaynayo." "Haye," ayuu igu dhahay isagoo oo ka calool xun. Aniga waxaan mooday inuu xiriirkayagii siduu ku dhammaaday, laakiin 2 cisho kadib ayuu wax iisoo qoray. Wuxuu ila hadlay sidii caadiga ahayd ee aan u wada hadli jirnay. Aniga ma rabin markii hore inaan isla hadalno, waayo waxaan islahaa arrinkii ayuu mar labaad kugu soo celin doonaa. Laakiin markaan arkay inuu caadi iska yahay, waan go'aansaday inaan iska daayo. Sidii ayaan u wada hadlaynay ilaa iyo hadda. Maalinkaas uu iisoo bandhigtay jaceylka waxaa laga joogaa 2 sano. Welina waxba iguma soo hadal qaadin, laakiin hadalkiisa marmar waxaan ka dareemayaa inuu weli niyadda igu haayo. Anii xiriir cidna lama lihi, laakiin isaga inaan xiriir wadaagno ma rabo. Inuu walaalkeyga oo kale ila dhaqmo aan rabaa. Ma marka qaar inaan block gareeyo ayaa igu soo dhacdo, waayo ani xataa waxaan dareemayaa inuu dareenkayga sii siyaadayo. Marmarna waxaan dhahaa: "Waxba kuuma caddaysan, waa ceeb inaad qof iska block-tid ee iska daa." Hadda bisha laba jeer ama mar ayaan wada hadalnaa. Asaga waddan ayuu wax ka bartaa, anina waddan kale. Ani iyo asaga midna waddankii ma joogo. 7 sano ka hor ayaa igu dambeysay inuu arko masuurkayga. Sawirkaygana uma dirin, laakiin aniga waan arkay sawirkiisa. Xabiibti, ila tali, maxaan sameeyaa? Block ma saaraa mise waan iska dhaafaa, maadaama uun waxba mar labaad ii sheegin? Walaalay, ka xaliso. Ako waa kow, ako waa kow. Aduu dareenkugu jiraa laba maraa igu soo celisay dareenkayga inuu sii siyaadayo, inaad dadadadada bababababa. Weli wax ma shukaansanin, qof xiriir kulama jirtid. Wiilku wuu wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa xataa asaga, maadaamuu hadda walaaltinimadii wado oo 2 sano wixii laga jooga maalintuu kuu sheegtay jaceylkiisa, ilaa hadda adig waa ugu dhegan tahay. Asagii hadduuba kugu soo qaadaynin, adiga walaalay ka celiso, maxaa ugu dhegan tahay oo u dhehaysaa inaan mamarka qaar waxaa igu soo dhacdo inaan block gareeyo, haddana waxaan isdhahaa maasaa aad wixii kuu caddeeyey ee iska daa. 2 sano ka horaa lagu caddeeyey in dareen lagu haayo. Kow, Dareenkii inuu ka tagaa laga yaabaa wiilkan oo walaaltinimo hadda kuu hayo oo adiga durbaan meel iska garaacanaysid keligaaga, ama waxaa laga yaabaa dareen inuu kuu hayo oo weli meeshii wax u taagan yahay ee tahay inaa adiga aqbashid. Asaga dareenkiisii wixiisa meel noo dhig. Adiga shaqsi ahaan waa meel intaa fadhiisatid inaa isweydiisid: ninkan dareen maan u hayaa ama walaaltinimo keliyaan u hayaa? Because anigii akhrisanayaa wareeray. Mar waxaa leedahay walaaltinimo reer rabaa, mar waxaa leedahay dareen baan u hayaa laakiin walaaltinimo keliya baan rabaa, mar waxaa leedahay dareenkeygii baa sii siyaadayo, waxaan is dhahaa block garay kilaa fulaan kilaa fulaan. Waxay tiri, wuxuu yiri one time aan wadaa, ma fahantay? Marka one time meel fadhiisee, dareenkaaga adiga waxaa kugu jiro soo ogow. Hadduu dareen kugu jirana, dhib kuma jiro maanta inaad wiilkaan shukaansatid. Intaad dib u noqotid, haddaa fiirisid dareenkaaga oo aragtid inaa walaaltinimo keliya u haysid, asagaba wax kuguma soo qaadin. Adiga inaad ka fikirtid ma aha. Waay a adiga oga fikiraysaa? Sababta adiga oga fikiraysad waxay tahay dareen baa adiga hadda kugu jiro. Dareen hadda hadduu kugu jirana, markuu ku tuso inuu weli hami ku jiro asaga uu ku rabo, la jiibi. Dhib kuma jiro maanta wiilkan inaad shukaansatid. Waxaa tiri iin ma laha, dhib ma laha. Maxaa ku diidaysaa adoo sawirkaaga uu arkin oo 7 sano ka hor nuskiin dambeysay uu ku rabaa, wuu kuu sheegtay, wuu kugu celiyey, wuxuu yiri wax kasta ii sheeg. Adigaa cusbe isku dartay, fine, cusbadaada waa isku dari kartaa, dareenkaaga waa ka hadli kartaa, waa diiday. Laakiin anigiyaaba i wareerisaba, because waa wareersantaha, adaa wareersan. Adigaa waxaa leeyahay dareenaa mar igu jiro, mar waxaa rabaa inaan block garay, dareenkaygaa sii siyaadayo, mar walaaltinimaa rabnaa. Da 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 ciyaarta hal meel ku ekey, ma fahanti? Ciyaarta hal meel ku ekey. Ama waa ninka waa ataayaysaa ama garoonka waa ka fadhiisanaysaa. Waxbarashadaada adoo wadataa hihi ha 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 wadaysaa. Haddii kale waxaa waaye 5 years, 6 years from now on waxaa dhahaysaa, "What if waagii haddaan la hadli lahaa? Talo waagii haddaan la hadli lahaa?" Waay waxaas kuu keenaya? Hadduu weli hami wiilka ku jiro, adigana hami hadda ku galay, u jiibi, hoosha meesha ka wad, ama dhexdaada xiro, isku sheeg dareen inaada haynin, walaaltinimadu hadda wado wad. Bishii waxaa tira laba mar ama hal mar uu kula hadlaa, wax weyn ma aha. Labadaas mar jiibi. Inaad block garaysid qasab ma aha. Walaalayaal, idinkiina taladaa haysiin, fadlan hoos commentka kusoo qora. Aniga baayadan waxay ila eg tahay qof dareen ku jiro oo baqaayo oo cabsi meel jirin hayso. Cabsidaas iska bixi, wiilka shukaanso. Hadduu ku anfacana xalaaleyso, hadduu ku anficinna kuma anficin, waa saasaa lagu kala tagaa. Laakiin waa inaad ka adkaatid dareenkaaga adiga. Kan iyo kan iyo ma soconayso. Adigaa wareersan, anigana waana wareerinay, ma fahamte? Wareerkana taasaa ooga wada bixi karnaa anaga dhan. Anaga dhan wareerka waxaa ooga bixi karnaa xalwadaada inaa cuno. Ayataan xalwaaba i haysa, ma fahamte? Dadka saa u kala tuuraayo, kala taga, kala yeela. Sometimes waxaa rabaa akow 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 buraan buranaa ka ciyaaro. Marka niyadaada kheyr u sheeg, cabsida ku jirta iska bixi. Hadduu kuu qalmo, uu wanaagsan yahay oo diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, uu qurxoon yahay, uu ku dhaqan karo, wax dhan tig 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 kuu siinaayo, shukaansiga galaan ku dhihi lahaa. Baqin, iska shukaanso. Saasaa wax ku ogaa kartaa. Aad meel tagtid rabid kugu jirin, walaaltinimada wad. Walaaltinimada waa loo baahan yahay. Asagay kuu sheegtaba, wuxuu ogolyahay, laba mar uu kuu sheegtay, wuxuu ogolyahay walaaltinimada inuu wado. Marka adigana walaaltinimada wad, ha block garaynin, hore u soco. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Walaalayaal, advice ka haysatiin, please commentka kusoo qora. Qofka kale waxaan kusoo gabagabeynayaa labadan confession. Confession uu yiri qofkan. Wuxuu yiri waxaan ka helaa ama aan dareen igu galo markaan qof control gareeyo oo dhaho waxaan sameey iyo waxaan ha sameynin. Qofkaan xiriirka kula jiro markay imaqasho ee sameyso waxaa aniga u diro, waxaan dareemaa dareen weyn oo waa ku raaxaystaa. Waa abuser caadi ah qofkaan. Qofkaan abuser caadi ah waaye. Qof inuu control gareeyo uu, maasha Allah, dareen ku galaa, subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yiri: Confession, confession. Nin baan shukaansanayaa. Ninkan markasta lacagu isiiyaa. Waa nin wanaagsan, waa nin wax kastoo aan rabo isiiyo. Wuxuu igu yiraahdaa waxaan kuu siinayaa, waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah inaan noqonayso xaaskeyga.
Aniga waxay tahay lacagtana waa ka qaataa, hadiyadahana waa ka qaataa. Labadii sano hadda ugu dambeysay, anoo og inaan future ninkaan la lahayn, ma rabo, laakiin wuxuu isiiyo aan ka helaa. Marka hadiyadaha iyo waxaas aan ka rabaa. Subxaan Allah, noocaas camal haddaa tahay, waxaa qof ku sameyso adiga qof baa kugu sameyn doono. Taas cashir ka dhigta. Dadka adviceka u heysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabgabeynaya, qaraabada halagu salaamo. Adios.
See it for the love, and I do it for the likes. Do it for the love.